Ciidamada ammaanka ee dalka Uganda ayaa xabsiga u taxaabay Lawrence Muganga oo ka mid ah aqoon-yahanada ugu magaca weyn waddankaasi, waxaana lagu eedeeyey inuu basaasay ciidamada militariga. Ninkani ayaa ku-xigeenka horumuudka jaamacadda gaarka loo leeyahay ee Victoria, waxaana laga qabtay goob saxmad badan oo ku taalla bartamaha magaalada Kampala. Muuqaal la duubay ayaa muujinaya ciidamada ammaanka oo Muganga si khasaba ugu xaraynaya gaadhi yaroo bas oo ay wateen, waxaana dadka qaarkood ay sheegayaan in tani qayb ay ka tahay ugaadhsiga ka dhankaa dadka ka soo horjeeda dowladda. Waxaa lagu soo eedeeyey inuu ka agdhowaa sirdoonka militariga, isagoo xoga siiyey waddanka dariska ee Ruwanda oo ay col yihiin Uganda. Flavio Byekwaso oo ah afhayeenka ciidamada militariga ee dalka Uganda ayaa waxa uu beeniyey in la afduubay Muganga, laakiinse waxa uu sheegay inuu bixiyey xogo sirdoon oo ciidamada ah, isla markaasina uu si sharci darra ah ku howlgelayay. Muganga ayaa waxa uu ka soo jeedaa bulshada la yidhaahdo Banyarwanda ee asal ahaan ka soo jeeda dalka Ruwanda, waxaana mar afhayeen uu ahaa qayb ka mida bulshadaasi. Dad badan oo caan oo ay ka mid yihiin ganacsato iyo aqoon-yahano ayaa cambaareeyay xadhigga macalinka oo ku tilmaamay inuu yahay bahdi loo geystay, iyadoo baraha bulshadana ay ka socdaan baaqiyo loo jeedinayo dowladda.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.